Marka guddigaan sheegayaa, hadduu Ilaahay idmo, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar guddoomiye, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Aadan xubin, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax Dhaar xubin, Xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe xubin, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame Indhaceel xubin, Xildhibaan Mawliid Abuukar Caafi Abkey xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil xubin, Xildhibaan Xasan Cabdalla Xasan xubin, Xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare xubin. Sagaalkaa xubnood ayaan u saaray. Waxaa ku jira guddiga joogtada intii ugu muhiimsanayd. Guddoomiyihii waxaan guddoomiye uga dhignay khayraadka dabeeciga oo biyihii iyo tamartii waxaa soo gelayaan. Guddoomiyihii guddiga arrimaha gudaha ku jira oo arrimihii gudaha iyo dowladihii hoose iyo wixii la xiriiro dhan soo hoosgelayaan. Guddoomiyihii arrimaha bulshada baa ku jira oo waxbarashadii iyo wixii la xiriiro dhan soo hoosgelayaan. Guddoomiyihii maaliyadda ayaa ku jira oo wax laga cabanaya maadaama ay maaliyad tahay, maaliyaddii baa ku jirta. Guddoomiyihii howlaha guud baa ku jira, wadooyinkan iyo dhulkan iyo waxaan laga cabanayo ku shaqada lahaa. Guddoomiyihii xuquuqul insaanka iyo arrimaha amniga iyo cabashooyinka booliiska jira, isagana aad xoogaal ugu ah baa ku jira. Laba xildhibaan oo kalena ku jiraan. Marka waxay u baahan tahay, waxaan eegnay muhiimadda ay leedahay in dhinac kasta laga eego, meel kastana ciddii u fara dhuudhuubnayd ay ku jirto, si loo ogaado inaan hal wax daboolin, aan wax kasta daboolo. Marka taas intaasaan ku gaweynayna. Xogayaha guud baa kaalinaya guddiga oo wixii caawimaad maamula siinaya hadduu Ilaahay idmo.